Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kitaabkeenii Atajriid Sariix, Mukhtasar ee Saxiixu Lbukhaari. In sha Allahu tacaala maanta wuxuu ka bilaabanayaa page-ka 407, 407, xadiiska 1589 ayaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Waa xadiiska dheeraa oo ka hadlaya Alisraa walmicraaj, rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam habeenkii la dheelmiyey oo Maka laga waday oo la geeyey ee Baytulmaqdis, haddana Baytulmaqdis laga dhaqaajiyey oo toddobada samo midda u sarreysa la geeyey. Socdaalkaa dheer iyo wixii uu ku soo arkay waxyaabo ka mid ahaa ayuu xadiidkani ka hadlayaa, gaar ahaan xadiidku micraajka oo qeybta ah markii laga dhaqaajiyey ee Baytulmaqdis oo samada loo dhaqaajiyey buu kasii hadlayaa. Xadiiث الإسراء can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Jaabir wuxuu maqlay rasuulka oo yaquulu dhahaya: lamaa kadabanii Qurayshun, Quraysh markay i beenisay, qumtu fi lxijri, waxaan istaagay Xijri, waa Xijru Ismaaciil, waa Kacbada dhinaceeda. Fajala Allahu lii Beyt Almaqdes, wuxuu Eebbaweyne ii fayday Baytulmaqdis baan halkaa ka arkay. Isagoo Maka jooga oo halkaa Kacbada dhinaceeda jooga ayaa waxaa loo fayday Baytulmaqdis. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum, inaan u waramo, can aayaatihi, aayaadkiisa, yacni Baytulmaqdis iyo siduu u egyahay iyo dhinac walba iyo siduu yahay baan u sheegay. Waana anduru ilayhi, aniga oo fiirinaya oo u jeeda ayaan u warramayay. Marka waa markay la yaabeen micraajka. Marka xadiidkii Maalik ibnu Sacsaca radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yihi ana nabiy Allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa xadathahum u sheegay can leylati usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey rasuulka sala allah alay sl, habeenkii la kaxeeyey ayuu uga warramay. Qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anigu fi lxatiimi, aniga oo Xatiim jooga. Xatiimku waa Xijri Ismaaciil, Xatiimna waa la yidhahdaa, Xijrina waa la yidhaahdaa, waa meesha yaroo Kacbada dhinaceeda, halka anoo jooga. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi filxijrina waa suuragal eh, mudajican, aniga oo jiifa buu yidhi, id ataanii aatin, ataanii waxaa ii yimid, aatin malag baa ii yimid, aatin waa malag baa ii yimid. Faqad qaala, wuxuu yidhi malagii, waqad samictuhu, waanan maqlaayay isagoo, qaala wuxuu yidhi, wa samictuhu yaquulu, isagoo dhahay. Yacni Maalik ibnu Sacsaca wuxuu leeyahay, ilan rasuulka u sheekeeyey sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuu yihi wasamictu, waan maqlay, waa Maalige, yaquulu, isagoo rasuulku uu leeyahay, fashaqa, wuu jeexay malagii, maa bayna haadihi ilaa haadihi, inta u dhaxaysa tan iyo tan. Bimacnaa waxaa weeyaan, qaala raawi wuxuu yihi, min thugrati naxrihi, waa dhuunta godkeeda, dhuunta meesha godkeeda ah, halkaas dhuunta hoosteeda ah ee laga bilaabo ilaa shicratihi, ilaa laga gaadho xudunta hoosteeda, xudunta hoosteeda intaasuu jeexay buu yidhi. Halkaa dhuunta ah qofka markii laga bilaabo ilaa wadnaha lasii maro, qalbiga la dhex mariyey, caloosha la jeexay, ilaa iyo xudunta hoosteeda, intaas ayuu maaragtay shiciratihi, yani xudunta hoosteeda ilaa timooleyda, halkaas ayuu gaadhsiiyey oo layga jeexay. Fastakhraja qalbii, wuxuu soo saaray buuhi malagaasi qalbigaygiibuu soo bixiyey. Huma oo banaanka la keenay, waa qaliin lagu sameeyey rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Huma utiitu bitastin min dahabin mamlu'atin iimaanan, waxaa la keenay buuhi tasti, waa baaf baa la keenay oo min dahabin laga sameeyey, mamlu'atin laga soo buuxiyey, iimaanan iimaan laga buuxiyey, baaf iimaan laga buuxiyey baa la keenay. Fa gusila qalbii, qalbigaygii baa la dhaqay. Waad aragtay markii surgery la samaynayo oo qaliin la samaynayo, xubinka banaanka loo soo saaro, xubinkiibaa banaanka, qalbigiisiibaa rasuulka sala alla ly slam banaanka lagu dhaqay. Wax alla wixii ku jiray oo dhiig ahaa iyo wixii xadu shaytaan uu ku lahaaba dheef baa laga bixiyey. Huma xushiya, wuxuu yihi waa la buuxiyey, waa la cubay.
Yani weelka haddii intii wixii gudaha ugu jira laga saaro, wax kale laga buuxiyo, sidaasaa la sameeyey. Huma uciida, waxaa lagu celiyey meeshiisii baa lagu celiyey. Qalbigii oo iimaan laga buuxiyey ayaa meeshii lagu celiyey. Huma utiitu, waa la ii yimid, bidaabatin baa la ii keenay. Daaba waa gaadiid ayaa la ii keenay, neef oo duuna albaqali, baqasha ka yar, baqasha faraska aad aragteen, baqasha ka yar, wa fowqa alximaar, dameerahana ka sarraysa, abyado oo cad. Qaala araawi, wuxuu yidhi raawiga xadiidka warinayay, wahuwa alburaaq, waa buraaqii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam lagu qaaday. Yadacu, isaga oo dhigaya, khatwahu, tallaabadiisa. Buraaqu wuxuu dhigayay cinda aqsaa tarfihi, meesha ugu fog oo ishu ay gaadho ayuu halkii marba tallaabo dhigay. Bimacnaa buraaqaasi markuu boodo, halkii tallaabo waxay ku dhacaysaa qof il dheer meesha uu isha ku dhufto. Fa xumiltu calayhi, kaasaa laygu qaaday, buraaqaasaa laygu qaaday. Faintalaqa bii Jibriilu, Jibriil baa ila tegey, xataa ata asamaaa addunyaa, ilaa Jibriil uu ila gaadhay samaau dunyaa, samada u sokaysa. Fastaftaxa, wuu furi dalbay, hanalaga fura buu yihi albaabka, samadu way xidhan tahay. Halkaa waxaa ka muuqata inay samadu xidhan tahay, ciddii loo ogolaada inay gasho unbaa gelaysa. Fa qiila, waxaa layidhi, man haadaa, yaa weeye qofkani? Qaala, wuxuu yihi, Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa layidhi, waman macaka, yaa kula jira? Qaala, wuxuu yihi, Muxammadun sala allahu calayhi waaalih wasalam, Muxamed baa ila jira. Qiila, waxaa lihi, waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Yacni ma la soo diray, ma loo yeeray? Saasoo kale ilan Allah subxaanahu wa tacaala, rabbuna tabaaraka wa tacaala fi samaa cala alcarshi buu ka sara maray oo Allah fi samaa buu jiraa. Marka miyaa loo yeedhay bay weydiinayaan dadkaasuu sii maray ambiyada Ilaahay iyo rususha uu sii mari doono, ma loo yeeray ayay leeyihiin. Ama waxaa la odhan karaa ma la diray oo waa la sugaya Maxamed, way ogaayeen in rasuulnimadiisa lasoo diray, ma la diray oo ma la bilaabay risaaladii iyo masajkii nabinimada iyo rasuulnimada, ma la diray? Marka halkaa waxaa ka muuqan bay dhaha culimmadu malaa'igtu inayna dee wada ogeyn. Jibriil waa waday oo isagaa waday, laakiin inayna markaa iyagu warkayn in lasoo diri doono way ogaayeen, laakiin markaa in la diray ma aynan ka warqabin. Markaasay saa u weydiyen, waxay yidhahdeen, waqad ursila ilayhi, ma loo yeeray ama miyaa la diray? Qaala, wuxuu ihi, nacam, haa, Jibriil baa u jawaabay. Qiila, waxaa yidhi, marxaban bihi, ha soo dhowaado. Fa nicma almajii'u jaa, imaatin waxaa u fiican kan uu ku yimid Muxamed. Fa fataxa, markaasaa laga furay, furi dalbe waa laga furay. Falamaa khalastu, markii aan dhaafay, bimacnaa markaan gaadhay oo samadii inta albaabkii la furay samaau dunyaa gudaha ay u galeen, fa idaa fiiha, waxaa jooga Aadamu, Aadam baa jooga halkaa. Samaau dunyaa waxaa loogu tegay Nebi Aadam baa loogu tegay. Fa qaala, wuxuu yihi, haadaa abuuka Aadam. Jibriil baa wuxuu ku yidhi, Muxamedow, kani waa aabbaha oo Aadama, fasallim calayhi, salaam buu ku yidhi. Ayib, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda asalaama, salaantii buu iga radiyay, iga jawaabay. Huma qaala, wuxuu yihi, marxaban bilibni asaalix waannabiyi asaalix, soo dhowaansho wadaagsan. Marxaban haddii waa welcome, soo dhowow, yacni ha soo dhowaado. Ibni waa wiilkaygii weeye, oo kullunaa ilaa Nebi Aadan baa laga farcamay. Marka sidaas darteed wiil buu yahay Nabiyullaahi Moxamed. Waannabiyi saalix, nabigii wanaagsanaayey ha soo dhowaado. Ambiyada qaarkood iyo rususha waxay ku salaamayaan marxaban bilibni saalix waannabiyi saalix, qaarna waxay dhihi doonaan marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix. Marka qaarna walaal buu u yahay rasuulku sala allahu alay wasalam, qaarna aabbay u yihiin, oo marka sidaas daraaddeed ayay ugu kala yeerayaan. Ayib, uma sacida, wuu ila koray buu yidhi, bi aniga, xataa ata samaa athaaniya. Marka waan gudubnay samadii koobaad, samadii labaad ayaanu haddana gaadhnay. Fastaftaxa, wuu furo dalbay albaabka hana laga furo. Jibriil baa hadlaya. Qiila, waxaa la yidhi, man haada, waa kuma kani? Qaala, wuxuu yihi, Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa lihi, waman macaka, yaa kula jira? Qaala, wuxuu yihi, Muxamadun sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qiila, waqad ursila ilayhi, ma loo yeeray, ma la soo diray? Qaala, nacam. Qiila, haa. Qiila, waxaa la yidhi, marxaban bihi, ha soo dhowaado. Fa nicma almajii'u jaa.
Alla imaatinkiisa ayaa wanaagsanaaday. Fafataxa, waa laga furay. Falamaa khalastu, markaan gudbay oo intaan gaadhay iyagii haddan samadii labaadna gudaha u galay, idaa Yaxyaa wa Ciisa, waxaa jooga samada labaad Yaxya iyo Ciisa ayaa jooga. Waa laba nabi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahumaa, labadaasi waa ibnaa alkhaala, laba gabdhoodoo walaalo abaa kala dhalay, habaryar mid walba midiisa kale ayaa maaragtay waa habrawadaag, waa waxaan dhahna wey. Ibnaa alkhaalati waa habrawadaag. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Yaxya wa Ciisa. Waa Jibriil baa ku dhahaya: Muxamedow, kuwani waa Yaxya Ciisa, fasallim calayhimaa, waa inaad salaamto. Fasallamtu, waan salaamay. Faraddaa, way iga radiyeen oo way ii jawaabeen. Huma qaalaa, waxay yidhaheen: marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix, soo dhowaan wanaagsan baa u socon walaalka wanaagsan iyo nabiga fiican ee wanaagsan. Huma sacida bi ila asamaa'i athaalitha, Jibriil wuxuu ila koray haddana samadii saddexaad. Fastaftaxa, furid buu dalbay, albaabkaana laga furo. Qiila, waxaa lihi: man haadaa, waa kuma? Qaala Jibriilu, waa Jibriil. Qiila: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamedun baa ila jira. Qiila: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila, waxaa lihi: marxaban bihi, ha soo dhowaado, fa nicma almajii'u jaa, imaatin la yimaado kiisaa u fiican. Fafataxa, wuu furay. Falamaa khalastu, markaan gudbay oon haddana gaadhay samadii saddexaad gudaha u galay, idaa Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf baaba dhex fadhiya oo jooga. Qaala wuxuu ihi: haadaa Yuusufu, kana waa nebi Yuusuf, fasallim calayhi, Muxamedow salaan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, waa iga radiyey. Huma qaala wuxuu uhi: marxaban bilakhi asaalixi waannabiyi saalix, soo dhowaansho wanaagsan baa u sugan walaalka fiican iyo nabiga wanaagsan. Huma sacida bi, wuu ila koray, xataa ata samaa araabica, samadii afraad buu haddana ila aaday. Fastaftaxa, wuu furi dalba albaabkaana laga furo. Qiila, waxaa idhi: man haadaa, waa kuma? Qaala wuxuu ihi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila, waxaa idhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamadun sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qiila, waxaa idhi: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa. Qiila, waxaa idhi: marxaban bihi, ha soo dhowaado, fa nicma almajii'u jaa, alla imaatinkiisaa u fiican. Fafataxa, waa laga furay. Falamaa khalastu, markaan gudbay oon samadii afraad gudaha u galay, idaa Idriisu, nebi Idriis baa fadhiya. Qaala wuxuu ihi: haadaa Idriis. Jibriil baa ku dhahayo, tacriif ka bixinaya: haadaa Idriisu, waa Idriis, fasallim calayhi, nebi Idriisa salaan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, waa iga radiyo, waa ii jawaabay. Raddi waxaa weeyaan wacalaykum assalaam weeyaan, calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Uma qaala wuxuu uhi: marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, ha soo dhowaada walaalka wanaagsan iyo nabiga wanaagsan. Uma sacida bi xataa asamaa alkhaamisa, samadii shanaad buu haddana ila koray. Fastaftaxa, hana laga fura buu yidhi. Qiila: man haadaa, waa kuma? Qaala: Jibriil, waa Jibriil. Qiila: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamadun sala allahu alay wasalam. Qiila: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala: nacam, haa. Qiila, waxaa yihi: marxaban bih, ha soo dhowaado, fa nicma almajii'u jaa'a, imaatinkiisa ugu fiican. Fafataxa, markaasuu furay. Falamaa khalastu, markaan gudbay haddana oo samadii shanaad gudaha u galay, fa idaa Haaruunu, nabi Haaruun baa jooga. Qaala wuxuu ihi: haadaa Haaruunu, waa nabi Haaruune, fasallim calayhi, salaan Muxamedow. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, wuu ii jawaabay, wacalaykum assalaam wey. Uma qaala wuxuu uhi: marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaalka wanaagsan ha soo dhowaado, nabiga wanaagsan ha soo dhowaado. Uma sacida bi, haddana wuxuu ila koray xataa ata samaa saadisa, samadii lixaad baanu kornay haddana. Fastaftaxa, wuu furi dalba, hanalaga fura albaabka. Qiila, waxaa li: man haada, waa kuma? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamed. Qiila: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala: nacam. Qiila: marxaban, ha soo dhowaado, marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa, imaatinkiisa ugu fiican. Fafataxa, waa furay. Falamaa khalastu, markaan gudbay samadii lixaad gudaha u galay, fa idaa Muusaa, nabi Muusaaba fadhiya. Qaala wuxuu uhi: haadaa Muusa, kani waa nabi Muuse, fasallim calayhi salaan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, waa ii jawaabay. Uma qaala wuxuu yihi: marxaban bilakhi asaalixi waannabiyi saalix, ha soo dhowaado walaalka wanaagsan iyo nabiga wanaagsan, nabi Muuse weeyaan. Halkaasaa lagu maray samada lixaad. Falamaa tajaawaztu, markaan gudbay oo nabi Muuse oo samada lixaad jooga aan dhaafay, bakaa, wuu ooyey nabi Muuse, wuu ooyey.
Qiila waxaa idhi lahu: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya, Nebi Muusow? Qaala wuxuu ihi: abkii, waan ooyayaa, lianna ghulaaman, wiil dhalinyaro ah oo bucitha bacdi, ani gadaashay lasoo diray, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, wiilkaa ummaddiisa, akharu, wax ka badan, miman yadkhuluhaa, dadka gelaya, min ummatii, aniga ummadayda. Haa, Nebi Muuse waa ooyey, waa arrin cajo badan. Wuxuuna la ooyey, uu yidhi, ku fasiray, wiil aniga iga dambeeyey oo iga yar ayaa ummaddiisa inta jannada gelaysa tiisaa ka badan, sidaas daraaddeed ayaan la ooyey buuri Nebi Muuse. Culimmadu waxay yidhahdeen masayr waxa la yidhaahdo iyo xasad waxa la yidhahdo hadda meesha kuma jiro. Marka khibta la yidhahdaa masaladan khibta, yacni waxa weeyaan inaad shay aada aragto, waana wax fiican. Qof haddaad aragto wax fiican kaa fiican, Allahayow iyo anigana saasoo kale iga dhiga, Allahayow anigana maxaad saa. Marka taas khibta la yidhahdaa, xasad ma aha. Ayib, waxaanad ka garan doontaa inuusan xasdaynin. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, nabigii iigu markii hore aan ugu naxdin badnaa ereyga uu yidhi, oo rasuulku ereygankan uu ka naxay, ila markaa arto qof ka xun arrintaada, yacni uu ka naxay, haddana nabiga iigu waxtar badan buu ahaa. Waad arki doontaa Nebi Muuse wuxuu u qabtay ummadeenna iyo Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam ummaddiisa. Ayib, uma sacida bi, wuu ila koray, ila samaai saabica, toddobada samo tii u sarraysay, asamaai saabica, samadii toddobaad buu ila koray buu. Fastaftaxa, wuu furi dalba, hana laga furo. Qiila: man haada, waa kuma? Qaala: Jibriil, waa Jibriil. Qiila: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamedun sala Allahu alay wasalam. Qiila, waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi, waqad bucitha ilayhi, ma la soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa yihi: marxaban bihi, soo dhowaansho wanaagsan baa u sugnaaday, ha soo dhowaado. Fa nicma almajii'u jaa, imaatina kiisaa ugu fiican. Fa fataxa, waa la furay. Falamaa khallastu, markaan gudbay oon dhaafoon albaabkii galay, fa idaa Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa samada toddobaad fadhiya. Qaala wuxuu yihi Jibriil: haadaa abuuka Ibraahiim, Muxamedow, kani waa aabbaha Ibraahiim, fasallim calayhi salaan. Qaala wuxuu uhi: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda salaama, salaamtii buu iga radiyey. Faqaala wuxuu uhi: marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, waxaa ha soo dhowaada wiilkayga wanaagsan iyo nabiga wanaagsan. Toddobada samo haddii la gaadho, tii toddobaad la galay, maxaa dhiman marka? Huma ruficat lii sidratu lmuntahaa. Rasuulku wuxuu uhi: ruficad, waxaa la ii kor yeelay, lii aniga, sidratu lmuntahaa, geedka gobka ah ee lama dhaafaanka ah. Sidr waxaa gob, geedka la yidhahdo midhaha lahaan jiray ayaa la yidhahdaa geedka sidriga. Marka geed la yidhahdo gob oo almuntaha, meesha wax walba ku dhammaado oon la dhaafin ah, halkaasaan tegay. Geedkii buu tilmaamay rasuulku sal ly slam. Wuxuu yihi: fa idaa nabiquhaa, miraha geedkaas, gobku miruu leeyahay, waa mithlu qilaali hajara, meesha la yidhahda Hajara ashuumadeeda oo kale. Ashuun waa geedkii biyaha lagu shuban jiray markay foostada camala. Ashuunka Hajara magaalada la yidhaahdo ayayba midhaha gobkaasi laala egyihiin, waa wax waaweyn. Wa idaa waraquhaa, caleenta geedka gobkiihiina waxaad moodaa mithlu aadaani alfiyala, bahalka la maroodiga dhegihiisa oo kale. Caleenta geedkana waxaad moodaa maroodiga dhegihiisa oo kale, iyaduna laala egta ad u eg tahay. Qaala wuxuu ihi: haadihi sidratu lmuntahaa. Jibriil baa dhahaya: Muxamedow, tani waa sidratu lmuntahaa, waa geedkii lama dhaafaanka ahaa. Wa idaa arbacatu anhaarin, halkaa waxaa ku yaalla afar webi baa ku yaalla. Naharaani daahiraani, laba webi bannaankay joogaan oo way maarata way koreeyaan, waa maarata xagga saray joogaan. Wa naharaani baatinaani, laba webina gudaha ayay ku jiraan, hoos bay jiraan. Fa qultu, waxaan idhi: maa haadaani yaa Jibriil? Jibriilow, maxay yihiin afartan webi? Qaala wuxuu yidhi: ama albaatinaani, labada hoos jiraay, fa nahraani fi ljanna, waa laba webi oo jannada ku jira wey. Wa ama aldaahiraani, labadan korka joogana, fanniilu waalfuraat, waa labada webi ee Niil iyo Furaad la yidhahdo. Waa laba webi, Niil iyo Furaad, oo ku yaala webigan ee Waddanka Masar maro ood aragteen oo Niilka la yidhahdo iyo webigan Furaadna waxaa weeye wuxuu ku yaalla Ciraaq. Marka labadaa webi ayuu sheegay Jibriil. Ee Allahu aclam, Rabbi baa garan sababta u yihiin. Culimmadu wax badan bay ka sharsharaxaan labadan webi asalkooda iyo meeshaasay ka yimaadaan. Webiyadu waad aragteen oo buurahay kasoo burqadaan, marka samada xagga koray ka yimaadaan, Allahu aclam. Marka mise qaar kale waxay leeyihin markii aakhare la gaadho ayaa labadan webi adduunka hadda way joogaan, aakharaa lagu dari doonaa webiyaasha jannada. Say doontaba ha noqotee, waa cilmu cinda Allahi, Ilaahay baa oge. Labadaa webi ee Niil iyo Furaad la yidhaha waxaa lagu sheegay inay yihiin webiyada halkaa rasuulku kusoo arkay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Huma rufica lii, waxaa la ii kor yeeray albeyt lmacmuur. Beyt lmacmuur waxa la yidhaha, beyt lmacmuur waa Kacbadan meeshay ku aadan toddobada samaba, meesha uga aadan ilaa meesha u sarraysa, beytkii la camiray ee buuxay, malaa'ig baa camirta oo ka buuxda. Fa idaa huwa, wuxuu yidhi, beytkaa gurigaa yadkhuluhu waxaa gelaya, waa Kacbadii oo xaggeedii sare, yadkhuluhu waxaa gelaya kula yawmin, maalin walbo adduunka intuu jiro maalin walba waxaa gelaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa ku tukadoo mara. Marka 70,000 oo malag maalin walba markay maraan, halkaa waxaa ka muuqata in malaa'igtu wax badan oo badan oo badan ay binu aadamkan ka badan tahay, oo insigaan aragtay binu aadamkan malaa'igta ayaa ka badan. Ayib. Huma utiitu, waxaa la ii keenay haddaan halkaa joogo, biinaa'in baa la ii keenay bu rasuulku sal ly slam, weel oo min khamrin, khamre ku jirto, iyo wa inaa'in, weel oo min labanin, caano ku jiraan, wa inaa'in, mid kale oo min casalin, malab ku jiro. Saddexdaa weel, mid malaba, mid khamraa, mid caanaa baa laysu kay garab dhigay. Fa akhadtu, waxaan qaatay, allabana, kii caanaha baan qaatay. Ayib. Fa qaala, wuxuu rasuulku sal Jibriil baa wuxuu yihi, rasuulkaa qaatay kii caanaha, saddexdooda wuxuu doortay, Ilaahay ku aadiyey kii caanaha inuu qaato. Fa qaala, wuxuu yihi: hiya alfitratu, waa diinti waxaad qaadatay, diin wey, allatii taasoo anta calayha aad ku sugan tahay, diintaadii weye waxaad qaadatay, anta calayha wa ummatuka, adiga ummadaadu diintay ku sugan yihiin wey midda aad qaadatay. Ayib. Huma furidat calaya salawaatu ayaa laygu waajib yeelay. Markii halkaa la joogo waxaa waajibkii rasuulka sala Allahu alay wasalam, ileen rasuulka waxaa la yidhaha salaada culayska ay leedahay iyo ahamiyadda ay leedahay waa rukniga keliya oo rasuulku isaga oo samada toddobada samo korkooda jiraa lagu soo waajibiyey. Marka ahamiyadeeda iyo culayskeeda iyo yaa maarata halkaa kaaga muuqanayo. Huma furidat calaya, waxaa laygu waajibiyey asalaatu, asalawaatu, salaadihii, 50 salaatan baa laygu waajibiyey, kula yowm, 50 salaadood maalin walba. Allahu akbar, waa hawl weyn wey, 50 salaadood maalin walba. Farajactu, waan la soo noqday. Ile rasuulku sal alla alay slam wixii lagu waajibiyey order baa la siinayaa, amar baa lasoo siinaya, waxaa qaad, waxaas waxaasuu noqon, waa la tababarayaa, waxbaa la baraya, waxbaa lagu soo waajibinaya. 50kii salaadood buu la soo noqday. Farajactu, waan la soo noqday. Fa marartu, waan soo maray, calaa Muusa baan soo maray, Muusa ayaan soo maray. Marka Muusa samada lixaad buu joogay, waa inagii soo maray. Samada toddobaadna Ibraahim buu kusii maray. Marka samada dabcan waxaa muuqata Ibraahim waxba kamuusan sheegin, waa soo gudbay, Muusa buu soo maray. Ilaa mid walbuu soo mari doonaa. Muuse markuu soo maray, Muusa marka talooyinkan bixiyey, wuxuu ku yihi Nabi Muuse, faqaala, wuxuu yihi: bima umirta, maxaa Maxamedow lagu soo amray? Qultu, waxaan idhi buuhi: umirtu, waxaa lay amray, bikhamsiina salaatan, 50 salaadood baa laysoo amray, kula yowmin, maalin walba. Qaala, wuxuu yihi Muusa: ina ummataka, ummadaadu, laa tastatiicu, ma awoodi doonto, 50 salaatan kula yowmin, 50 salaadood maalin walba ummadaadu kari mayso. Wa innii anigu buuhi waa Muusa, wallaahi baan ku dhaartay, qad jarabtu nnaasa, aniga ayaa imtixaamay dadka oo imtixaan baan ka qaaday, qablaka, adiga hortaa, wa caalajtu bani Israa'iila, waan mucaalajiyey reer Bani Israa'iil, anaa wax badan isku dayay, ashadda almucaalaja, yani isku daygii ugu badnaa. Ee farjic ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fas'aluu, waxaad weydiisataa, altakhfiifa, inuu kaa fududeeyo, liummatika, ummadaada inuu ka fududeeyo Rabbi weydiiso. Farajactu, waan noqday buuhi. Fa wadaca canii, wuu iga dejiyey Eebe, 10, 10 buu iga dejiyey. Maxaa soo hadhay? 40.
Farajactu, haddana waan soo noqday, haddana Muusuu ku soo noqday, wuu celiyey haddana. Fa wadaca canii 10, haddana 10 kalu iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa baan ku soo laabtay. Fa qaala mithla, wuxuu yidhi ma kari karto ummadaada oo ku noqdo. Farajactu fa wadaca canii 10, 10 kalu iga dejiyey, 30. Fa umirtu bicashrin, ayaa haddana waxaa la amray 10, cashri salawaatin kula yowmin, maalin walba inaan 10 tukado. Farajactu faqaala mithlahu. Farajactu fa umirtu bikhamsi salawaat. Ugu dambayn shan salaado, 40 marka la riday oo 10 ay soo hadheen, buu tobankeedan yidhi ku noqo, shan baa laga riday, khamsa ya. Ayib. Farajactu ilaa Muusa baan ku laabtay. Faqaala, wuxuu uhi bima umurta, maxaa lagu soo amray? Qultu, waxaan ihi umirtu bikhamsi salawaat, shan salaadood ayaa la isoo amray, kula yowmin, maalin walba. Qaala, wuxuu yidhi ina ummataka, ummadaadu, waa shan salaadood buu wataa, ina ummataka, ummadaadu, laa tastatiicu, ma awoodo, khamsa salawaatin, shan salaadood, kula yowmin, maalin walba ma awoodo. Wa innii qad jarabtu nnaasa, aniga ayaa dadka tajrubeeyey oo waan imtixaamay, qablaka, adiga hortaa. Wa caalajtu bani Israa'iil, waan isku dayey reer Bani Israa'iil, ashadda almucaalaja, wax badan baan isku dayey. Ee farjic ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fas'alhu, waxaad weydiisataa, altakhfiifa, fududayn, liummatika, ummadaada in lagaga fududeeyo ee weydiiso. Qaala, wuxuu yidhi sa'altu, waxaan weydiiyey, Rabbii, Rabbigaybaa waxaan weydiiyey, xataa istaxyaytu, intaan ka xishoodo. Bimacnaa wuxuu yihi Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu yidhi anigu hadda waan xishoonayaa. Ha mar haddii aan afar jeer ku laabtay oo min 10 layga riday oo shan haddana layga riday, inaan haddana shantii kale Alla hortiisa istaago waan ka xishoonayaa. Walaakin ardaa, raalli baan ku noqon, wa usallimu, waan hogaansamayaa, waa isdhiibayaa idaah, hadda waan hogaansamayaa ee faraha aan iga yani iska kay daaweesho, Alla kuma noqon karo. Qaala, wuxuu uhi falamaa jaawastu, markaan gudbay oo Nebi Muuse dhaafay, naadaa munaadin, malag baa dhawaaqay. Ayib, oo wuxuu leeyahy malagu amdaytu fariidatii, waan socodsiiyey waajibkaygii. Faradku waa waajibkii, waan socodsiiyey. Wa khafaftu can cibaadi, addoommahaygiina waan ka fududeeyey. Marka sidaasaa layidhi. Marka waxaa weeye khamsun wa hiya khamsuuna, waxaa tirada waxay ka tahay shan salaadood, laakiin ajirka waxaa weeye waa 50 salaadood wey. Ajirka waa 50 salaadood, laakiin tirada waa shan salaadood wey. Ayib. Wqad taqadama xadiidu lisraa can Anasin fi awali kitaabi الsalaa wa fi kuli waaxidin minhuma ma laysa min alaakhir. Yani kitaabka awali salaa, kitaabka xaggiisa hore waxaan kusoo marnay alisraa. Hadda waxaan ka hadalnay micraajkii oo markii rasuulka kor loo qaaday oo Baytulmaqdis laga dallacay oo kor la geeyey baan ka hadalnay. Waxaa xadiis kale aan kusoo marnay isagana from markii laga dhaqaajiyo Maka to Baytulmaqdis, intaasna mid kale ayaan kusoo marnay. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala uu yidhi wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaas. Aayaddaa macnaheeda, wamaa jacalnaa, ma aanaan yeelin, alru'ya, aragtidii, allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, oo rasuulka sal ly slam markuu Maka joogay oo xijriga ama xatiimka jiifay oo halkaa looga furay dariishad uu ka fiirsado Baytulmaqdis oo arkayo, tiibuu subaxii uga warramay reer Qureysheed. Marka aragtidaas kamaanaa yeelin buu Rabbi ilaa fitnatan linnaas, dadku inay ku fidnoobaan moogi. Dad baa ku fidnoobay oo yidhi de waxaase suuragal ma, 30 beri baanu awrta sii kaxaynaa bay yidhahdeen oo Maki iyo Baytulmaqdis loo socdaa, siday ku dhici kartaa inuu xalay intuu Maxamed uu baxo wixii soo wada arko uu hadda nagu aqriyo? Warkaas miyaa suuragal ah? Qaala, wuxuu yihi hiya ru'ya. Ibnu Cabaas baa fasira, wuxuu yihi hiya ru'ya, waa aragti, ru'ya caynin, waa aragti indhuhu ay arkaan oo uriyahaa la tusiyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey baa la tusiyey, ilaa Beyt almaqdes, habeenkii Baytulmaqdis loo dheelmiyey baa la tusiyey. Qaala, wuxuu yidhi marka waa taasay dadka qaar diideen oo yidhahen aragtidaasee suuroobi galma. Washajarata almalcuunata fi lqur'aan, waxaa kaloo fidno iyadana laga dhigo, dad badan ay ku fidnoobeen tafsiirka aayaddan Alla uu leeyahy subxaana fi suurati Alisra, washajarata, geedi, almalcuunata fi lqur'aan, geedkii la lacnaday oo qur'aanka ku jiray, yani qur'aanka kaasna isagana waxaa weye hiya shajaratu zaquum buu yidhi Ibnu Cabaas, waa geedkii la shajaratu zaquum.
Marka dacaamu lathiim, yani geedkaa isaga ah, iyadana waxaa loogu fidneeyey waxa weeye waa geed oo takhruju shajara oo ka soo baxaysa fii wasti naar, dab dhexdii bay, naarta dhexdeedii geed ka baxaa. Markaas waxay yidhaahdeen, say suuragal ku tahay inuu naartu geedaha way gubtaa oo xaabi iyo dab bay ka dhigtaa, waad aragteen, sidee baa naarta dhexdeeda geed uga baxaya? Laakiin waxaa ka maqan qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sideebaa qof binu aadama intii loo kaxeeyey oo dhulka laga kaxeeyey Maka oo la geeyey Baytulmaqdis isla markiiba, oo haddana halkaa laga dhaqaajiyey isla markiiba, oo toddobada samato u koraysa la geeyey, oo awaamiriya howle la soo siiyey oo laga soo celiyey, uu halkaa kusii tujiyey markuu sii socda ambiyada Ilaahay oo dhan Baytulmaqdis ku tujiyey, uu soo noqday, uu jiifkiisii soo laabtay isaga oo meeshuu ka toosay weli ay kulushahay oo ayna qaboobin, yacni hadda uu qof ka kacay sidii qof masquul galayo oo kale ama qof hadda ka istaagay oo kale, uu soo laabtay oo dadkii la jiifay ayna dareemin, uu subaxiina warbixintan siiyey waafiga. Ha press conference uu qabtay, shir jaraa-id uu qabtay, uu waagii warku beri dadka u warramay, uu isu wada imaada, oo halka ay ku fidnoobeen. Ma waxaanuu noogu yeedhayey? Ma waxaanuu noo sheegayey? Ma anagu hadda beenta naga dhaadhicinayaa? Halkaa dadka qaarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala, Abubakar Asidiiq oo kale wuxuu yidhi markuu ka warramay, xale intaa layga kaxeeyey, Baytulmaqdis baa lay geeyey, baa su-aalo weydiiyeenoo bal waxaad kusoo aragtay noo sheeg. Wixii o dhan markuu u sheegay baa waxay yidhahdeen, annaga bil 30-keed baan u socnay, isaguna waxaasuu hadda noo sheegayaa. Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, halkaa laiga kaxeeyo Baytulmaqdis baa laigeeyey, hadduu odhan lahaa Baytulmaqdis baa laiga toddobada samato u sarreysaa lageeyey, waa rumayn lahaa. Marka Sidiiq wey. Marka sidaasay dadka ahlu iimaankii tasliim iyo hoggaansan bay ku qaataan axkaamta Ilaahayna. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara weeye. Haddii lagu dhaha aayad qur-aan ah waxaa sheegtay, waa inaad u hoggaansanto. Xadiid baa waxaa sheegay, waa inaad u hoggaansanto. Inaad ka dooda ma aha. Marka dadka kaloo dee shakiga ku jirana waa itusoo itaabsiya. Waxaan hadda cilmaaniyiintii adduunka waxaa ka jira sayniska iyo waxyaabaha uu kharibayo oo dad badani ay ku kharimeen, waxaa weeye waxaan cilmiyan say suuragal ku tahay kuleeyahy, say suuragal ku tahay qof bini aadam intuu samadaan tago inuu meeshan maro uu maro uu intaas uu sii noolaado oo ma suuragalba? Say suuragal tahay Nabiyullaahi Ciise inuu nool yahay, uu ilaa hadda uu qof adduunka oo dhan uu qof uu iska nool yahay, uu soo degi doono? Say suuragal ku tahay? Marka say kama shaqayso kitaabka Alle iyo diinta sharcigeenna, ee waa diin ay ka shaqayso itibaac iyo hoggaansan iyo wixii laynoo sheegay, tasliim ayaa lagu qaataa insha Allahu tacala. Ilahi subxaana wa tacala ina badbaadiyo. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wslm calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.